Waxaynu soo bilownay, horeynu usoo bilownay chapterkan afraad. Magaciisa waxaynu soo nidhi waxaa la idhahdaa measurement. Ardayga, waxaynu ka soo dhiganay, waxaynu u bixinay, allahuma salli calaa Maxamed, length ama dherarka. Waxaynu soo aragnay, ardayow, lengthka in lagu cabiro ama length, yacni dherarka. Waxaan soo sheegnay, ardayow, in dherarka ama lengthka lagu cabiro maxay? Mitir. Mitirka waxaan nidhi waxaa loo soo gaabsan karaa m. Sidoo kale, arday, waxaan soo dhiganay isugeyntii amase maxay toolay additiontii, oo waxaynu soo aragnay sida la isugu geeyo 2 mitir. Waxaynu soo nidhi mid baad ka soo qaadanaysaa labada mitir, su'aal maxay toolay, nambarada kalena sidii caadiga ahayd eed isugeynta caadiga isugu geyn jirtay oo kale isugu geynaysaa. Haddii aan bal dib ugu soo celiyo exercisekii shalay toole aan idiin diray, aan maanta is idhaahda ka wada shaqeeya, sidan oo kale u ahaa. Waxaynu shalay toole soo dhignay exerciseka. Su-aasha koowaad waxay ahayd 70 mitir oo loo geeyey 30 mitir. Intaasaynu isku soo geynanay, ardayow. Marka koowaadba, haddii aad xasuusato, waxaan ku yidhi waxaad labada mitir mid baad ka soo qaadanaysaa. Maadaama ay isu geen tahay waxaagu, waxaad tidhahdaa zero u gee zero. Zero macnaheedu waa waxba. U gee zero kale, waxba kale u gee, yacni waa zero yun. Haddii laba zero la isku geeyo, wax soo kordhayaa ma jiraan. Marka halkan waxaad iskaga qorani zero. Halkan waxaa kuu taalla toddoba, xaggan waxaa kuu taalla saddex. Toddobada marka hore u tag. Seven, seven waa toddoba. Toddoba goobo oo yaryar baad samaysanaysay oo saasoo kale u tirsanaysay: one, two, three, four, five, six, seven. Waa toddoba goobaad samaysatay. Maadaama isu geen tahay, arday, maxaad samaynaysaa? Dabcan kan hoosena waxaad ku dul samaysanaysaa goobooyin. Maadaama uu tiri yahay kani ama uu yahay saddex, saddex gooba ku samayso: one, two, three. Way waa isugeen waxaan nidhi. Marka isku soo wadagee dhammaantood, goobooyinka soo wada tirso. Waa seven xagga hore, eight, nine, 10, waa 10. Sidaa awgeed 70 mitir oo loo geeyey 30 mitir waxay noo leegtahay maxay? 100 mitir. Su-aashaa koowaad taas ahayd. Waxaan rajaynayaa inaad idinku iska eegteen oo idiin saxan tahay jawaabteedu ama aad soo saarteen jawaab saxa. Su-aasha kale waxay ahayd, su-aasha labaad waxay ahayd 67 mitir u gee, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa loo geynayey 34 mitir. 67 mitir waxaad u geysaa 34 mitir. Tanna, ardayo, sidii caadiga ahayd maxaan ku yidhi? Marka koowaad labada mitir midkood baad ka soo qaadanaysaa. Waayo, mitir iyo mitir mid ka soo qaado, toddobana afar baad u geynaysaa. Marka koowaad waxaad isweydiisaa, ardayo, toddoba imise goobay kula mid tahay? Waa seven circles ama toddoba goobo oo yarar samayso: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Afar fourkuna isna muxuu kula ekaanaya, ardayo? Isna waa afar goobo oo yaryar: kow, laba, saddex, afar. Isku soo wadagee dhammaan goobooyinka meesha ku yaalla oo dhan: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Waxay jawaabtaasi ku soo baxday maxay? 11. 11 sidanay qormataa. Markaa ma wada dhiganaysid 11 kaba, ardayo. Waxaad samaynaysaa hal baad dhiganaysaa, hal kalaad sidataa. Way halkan haddaba lix baa ku yaala, six baa ku yaala. Waxaad tiraa one, two, three, four, five, six, iyo saddexdan: one, two, three, four, one, two, three. Isku soo wada geyntaa markaa lix, toddoba, sideed, sagaal, iyo halkii aad sidatay markaasi ku dar, oo iyadna maxay ku noqonaysaa? 10. Marka 67 mitir haddii, ardayo, loo geeyo 34 mitir, jawaabta inoo soo baxaysaa waa 101 mitir. Kaasi waxaa casharkii aan shalay toola dhiganay oon in yarna kaga noqday, allahuma salli calaa Maxamed, exercisekiina aan markaasi dib idinka shaqeeyay aan shalay idiin diray. Waayo, ardayow, maanta casharka kan aynu dhiganaynaa Kii hore waan idinku yara celiyey. Waxaan doonayay inaan fahamkiina uu soo jeedo oo aynaan casharkii hore shalay aynaan sidaasi ku ilaawin. Si aynu isla jaan qaadno ayaynu iskugu soo xidhinay labada cashar. Maanta kanu kaalay waa subtraction. Kii hore muxuu ardayo? Wuxuu ahaa addition ama se isugeyn. Kan iminkaan dhigananana waa subtraction ama kala goyn ama kala jaris. Way examples halkan tusaalayaal baa inoo yaallaa. Tusaalayaasha inoo yaallaa waa maxay? Ka koowaad, 78 mitir waxaad ka jartaa 35 mitir, ama si kale aan u dhahdo, 78 mitir waxaad ka jartaa 35 mitir. Ardayow, isugeynta iyo kala goyntu si aad la socotaan way kala duwan yihiin. Sidaa awgeed labada mitir horta midkood baad ka soo qaadanaysaa oo intaa waa labadood way ka siman yihiin. Way sideed ayaa waxaa lagu yihi shan ka jar. Markan sideedda oo qura ayaad taxanaysaa goobooyinkooda. Sideed ama eight wuxuu kula mid yahay sideed goobo oo yarar: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed wuxuu kula mid yahay maxay? Sideed goobo oo yarar ama eightku wuxuu inoola mid yahay sideed goobo oo yarar. Sideeddaas goobo ee yarareen samaysanay, si aad u fahantaan goobooyinkan meesha ugu sawiray, ardayow, waxaad ka jaraysaa maxay? Shan. Sideeddaasaa waxaad ka jaraysaa shan ka mid a. Ka jar waay: one ka jar, two ka jar, three ka jar, four ka jar, five ka jar. Meeshii ardayo maxaa inoogu soo hadhay? Waxaa inoogu soo hadhay three ayaa inoogu soo hadhay. Sidaa ogeed three-ga bartanaad ku qorani. Sax. Su-aasha labaad u kaalay, waa isla iyadii unbaan jeeda, waa isla su-aashii koowaad laakiin qaybteeda labaad u kaalay. Toddoba iyo saddex baynu kala goynaynaa. Toddobada maxaan ku idhi ama sevenka maxaan ku idhi ardayow? Waxaad ku samaysataa toddoba goobo oo yaryar sevenka dushiisa: one, two, three, four, five, six, seven. Waa toddoba goobo oo yaryar. Maxaad ka jaraysaa ardayow? Markan waxaad ka jaraysaa saddex goobo oo ka mid ah ama saddex midh baad ka jaraysaa. Waay, marka waxay noo noqonaysaa one, two, three. Imsaaq soo hadhay? Ila tiriya. Waxaa soo hadhay ardayo one, two, three, four. Afar baa soo hadhay. Marka afartii soo hadhay baa bartan aynu ku qoranaynaa. Sax. U kaali su-aasheena labaad. Su-aasheena labaad waxayna leedahay ardayo maxay? 33 mitir waxaad ka jartaa 22 mitir ayaad ka jaraysaa. Saddexdan waxaad ka dhigataa si ay adiga arday ahaan kugu fududaato saddex goobo oo yaryar ayaad ka dhigani. Waa tahay, sidan oo kale iska leh: kow, laba, saddex. Waa saddex goobo oo yaryar baad ka dhigatay ardayow. Saddexdii goobo ayaa waxaad odhanaysaa kan hoose isaguna waa maxay? Waa two. Sidaa awgeed saddexdii aad meesha ku sawiratay waxaad ka jartaa laba ka mid ah. Waa tan: kow, laba. Maxaa meesha kugu soo hadhay? Hal gooba kugu soo hadhay. Sidaa awgeed saddex haddii aynu ka jarno laba waxay noo noqonaysaa ardayow, waxay noo noqonaysaa hal. Halkaynu markaa bartan dhigaynaa. Sax. Ha ilaawin labadan mitir. Waxaad odhanaysaa maadaamay 2 mitir meeshii inoo yaalaan, wuxuuna ay kala goyn tahay, midkood ka soo qaado. Waa inaga soo qaadanay, isagana midkood la soo deg. Saddex haddana laba ka jar. Su-aashii unba haddana iyadii qaybteedii kale aynu ka shaqaynaynaa. Waxaa laynagu yihi markan kale saddex waxaad ka jartaa laba. Iyadana sidii ay xisaabta kuugu fududaato oo fahankaagu soo dhowaado, arday, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa sidii aynu hore usoo samaynay oo maxay ahayd? Saddex goobo oo yaryar iska samayso. Waa ka kan: one, two, three. Saddexdaasi waxay u taagan tahay waa three-gan. Marka waxaad ka jaraysaa two, laba ka mida ka jar, ka jar way: kow, laba. Maxaa meesha ardayga kugu soo hadhay? Marka kalena wax kugu soo hadhay hal. Sidaa ogeed maxay ku noqotay? One. Haddaba aan si guud u sheego, 33 mitir ayaa waxaa laynagu yidhi waxaad ka jartaa 22 mitir. Imse mitir baa ardayga inoo soo hadhay? Dabcan waxaa inoo soo hadhay 11 mitir. Intaa waad ila fahanteen ayaan rajaynaya. Idinkuna waad isku daydayi doontaan, example badan oo buuggiina ku jiraana waa ay jiraan. Waay, su-aasha saddexaad iyadu waxayna odhanaysaa sida tan. Waxaa laynagu yidhi markan 45 mitir waxaad ka jartaa 35 mitir, ama si kale aanu idhaahno, 45 mitir waxaad ka jaraysaa 35 mitir. Shantan dul tag. Marka koowaad waxaad samaystaa ardayo, si ay xisaabta kugu fududaato. Goobooyinkan wax kale uma samaynayno, waxaan u samaynaynaa si ay xisaabta kugu fududaato ood kala goynteeda iyo hawlaheeda Aad markaasi u wadan karto. Markaa shan goobo oo yarar samayso. Waay, kow, laba, saddex, afar, shan. Waa shan goobo oo yarar. Markaad intaa kan numberkan hore aad intaa ku samaysatay, kan hoose u kaalay, waa five. Sidaa awgeed waxaa lagu uhi waa ka jaree, ka goo shantii sare. Waa tahay, aynu ka wada jarno. Waa one, two, three, four, five. Sidaa awgeed maxaa meesha inoogu soo hadhay? Waxba. Waxbana sidaynu u qori jirnay? Waxaynu qori jirnay, ardayo, zero. Markaa zero baad bartan ku qoraysaa. Labada mitir ha ilaawine, waxaan ku yidhi midkood ka soo qaado, waayo waxaanaad kala jaraysaa mitirre ahaayeen. Waayo labada mitir mid inooga soo qaad. Afar iyo saddex haddana kala jar. Sidii caadada ku ahayd, si ay xisaabta kugu fududaato, ardayo, haddana afar goobo oo yarar samayso. One, two, three, four. Maxaad ka jaraysaa? Saddex baad ka jaraysaa. Afartii goobo ayaad saddex ka mid ah ka goynaysaa. Waa tahay, waa one, two, three. Maxaa halkaa, ardayga, kugu soo hadhay? Waxaa kugu soo hadhay hal midh. Marka si guud aanu akhriya, 45 mitir haddii aad ka jarto 35 mitir, imisaa kuu soo hadhay, ardayow? Waxaa kuu soo hadhay 10 mitir ayaa kuu soo hadhay. U kaalay su-aasha afraad ee isla su-aalahan exampleka. Su-aasha afraad maxay noqonaysaa? 66 mitir ka jar 56 mitir. 56 mitir ka jar. Marka kan, ardaya, way nagu adkaanaysaa inaan sidii caadigaad u kala jarno. Sababtu waa maxay? De wuxuu isu keen barbar yaalaan ee isuma keen hoos yaalaan. Maxaan samaynaa markaa? Waxaynu samaynaynaa, ardayow, innagaa is hoos dhiganana. Oo sideen isku hoos dhigananaa? Sida soo socotaan isku hoos dhiganana. Waxaad odhani soo qaado qaybtan hore, waa 66 mitir, ka jar dhe. Arday, waxaad soo dhigatay, ardayow, maxay sida loo kala jaray ama se sida laysku hoos dhigo ama place valueskii baa soo dhigatay ama ayaad soo dhigatay qiimo rugeedyadii. Waxaad tidhaa 56 ka jar, 56 mitir ka jar. Way sigiskani isagu wuxuu ku leeyahay lix goobo yar: one, two, three, four, five, six. Kala jar. Waxaad ka jartaa lix ka jar. Waa one, two, three, four, five, six. Arday, halkan maxaa kuugu soo hadhay? Waxbay nooma soo hadhin. Sidaa awgeed zero baynu qoranaynaa. Kan kale isna waa lix. Lix goobo yar samayso: one, two, three, four, five, six. Way lixdaana waxaad ka jartaa shan: one, two, three, four, five. Sidaa awgeed halkan maxaa kugu soo hadhay? Waa hal. Su-aasheenna ugu dambaysa aynu u tagna, ardayow, waa 69 mitir waxaad ka jartaa 50 mitir. Mid kasta place valuegiisa aad ku beegaysaa. Waayahay, waay xagga sagaal baa ku yaala. Sagaal waxaad samaysataa goobo: one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Sagaal goobaad samaysatay. Maxaad ka jaraysaa? Zero. Waxba ka jarin baa lagu sagaalkii. Dee dabcan 9,000 iskala soo deg, emtana la soo deg. Oo aniga kudhi, arday, oo labadooda midkood baad ka soo qaadanaysaa. Halkan lix baa kuu taallaa, shan ka jar. Lix gooboo yara samayso: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Maxaa ka saaraysaa? Shan. Kow, laba, saddex, afar, shan. Halka, arday, waxay noogu soo hadhay hal. Hadday si guud u akhrino, 69 mitir haddaynu ka jarno 50 mitir, jawaabtu waxay noo noqonaysaa 19 mitir. Xaggan waxaa inoo yaalaa exercisekii. Exercisekana isku soo daya biritoolana, insha Allah waynu idinka shaqayn doonaa marka xiisada aynu bilowno.